Dowladda Itoobiya ayaa beeneysay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lug lahaayeen dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay in aanu caddayn u haynin in ciidanka dowladda Soomaaliya ay dad ku laayeen deegaanka Feerfeer, kadib markii shalay halkaasi ay gaareen guddi ka socda dowlad deegaanka. Deegaanka Feerfeer ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal beeleed khasaare geystay, waxaana qaar ka mid ah dadka deegaanka ay ku eedeeyeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen dagaalkaas. Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in hadda ay kala dhex galayaan maleeshiyaadka dagaalamaya, islamarkaana ay ka dhex wadaan wadahadallo nabadeed. Isigoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dhaawacyo badan ay ka qaadeen deegaanka, islamarkaana ay geeyeen isbitaalka guud ee dowlad deegaanka.
Feerfeer wixii ka dhacay hogaankuna wuu tegey, baadhis baa lagu jiraa waxyaalihii dhacay ee dadka dhex maray, sababta ay ku dhaceen iyo siday ku dhaceen. Dadkii wax geystay laftoodana dib baa loo hakiyey. Sidaad la socotada, aagaasi aag dhanka Soomaaliya u furan weeye. Qofku hadduu gudaha wax ku dilo, meeshu doonu geli karaa, ilaan factory ma jirte. Marka falkaasi dadkii dhacay waa lagu raad joogaa mooye, weli waxaasan qabanay kuma odhan karo, laakiin cuqaal ahaan iyo waxgarad ahaan baa loola hadlay dadkaas in la keeno. Dadka dhibka geystay dad deegaanada ay deris ku yihiin weeye. Marka inay Soomaaliya kasoo duuleen ma caddayn karro annagu. Qabiil ahaan iyo hayb ahaan baa loogu aanaynayaa xaggaa, laakiin dee inay Soomaaliya kasoo duuleen reason cad oon hadda warka kugu sheegan ku faafiya ma hayo. Wallahi ciidanka Liyu Boolisku goobta uu joogay iyo goobta ay wax ka dhaceen masaafay isu jiraan. Markii ay gurmadeen iyaga ayaa meydkii iyo xaaladda ka hor dhacday bay soo qaadeen. Marka dee ciidankuna dad shacab ah oo islaayay intii ay ka fiirsan karaan bay ka fiirsanayaan, laakiin si masaalix ah bay u dhexgeli karaan. Intii de xukuumaddani timid waa markii koowaad ay wax ka dhacaan, hase ahaatee dhacdooyin horeo jiray baa jira. Deegaanka Feerfeer keliyana ma aha, deegaano fara badan bay wax ka dhacaan oo colaado soo jireen aha ay ka socdeen. Dee colaadaha sida loo kala horumarin karo iyo sida loo xallin karo hadda way degenay. Dhacdadan baa dhacday, qorshahuna way ku jirtay in sidii loo xallin lahaa loo guntado, la aado, xal waara looga dhaliyo, hadday dhul tahay iyo hadday beero tahay, waxa laysku hayaba. Marka deegaankaas keliyana maaha, deegaano fara badan bay dhibaato caankaasi ka jirtay. Qaybna waanu xalinay, sida tii hadda Jinaacsan iyo Tulli oo kale oo muddo 3 sanaa colaadu ka socotay, waan xalinay. Marka kuwan bay ka mid ahaayeen, waana fiiro gaarana waa la siinaya, waana xallin doonaa insha Allah. Hogaankiina wuu jiraa. Labadaa degmo beelihii degi jiray systemka ay ku ciloobeen ma ahayn waxyaalo iyaga ka bilaabmay ama colaad iyaga ka bilaabatay mayna, colaad siyaasadeed oo TPLF ay beertay bay ahayd. Colaadaas sababteed ayaa dad fara badan ku barakaceen oo ilaa gaadhaya xagga Soomaalida 40,000 oo qoys. Muddo ayaa xal loo raadinayey, xalkiina hadda 6 maalmood ka hor ayaan ku guulaysanay dadkii nin walba meeshu kasoo barakacay si nabada inaan ugu celino labada dhinacba.
Deegaanka Feerfeer ayaa ku yaala xadka kala bara dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Hiiraan, waxaana inta badan ku dagaalama maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada dhinac.